Warbaahinta Kenya, gaar ahaan Daily Nation, ayaa soo tebisay in la la'yahay halka Jaani Cirib uu dhigay ganacsado lagu magacaabo Zakariya Kamaal Suufi Abasheekh, oo horey ugu eedeysnaa inuu hub Shiinaha uga soo iibiyey kooxda Al-Shabaab. Warbaahinta Daily Nation oo soo xiganaysa qoyska Zakariya ayaa sheegtay in Zakariya ay bishan Sebtembar xireen ciidamo ka tirsan booliska qaybta la dagaalanka argagixisada Kenya, tan iyo markaasna la la'yahay. Qoyska ayaa sheegay inay wiilkooda ka raadiyeen dhowr xarun oo boolis, balse ay ka soo waayeen, sida ay daabacday warbaahinta Daily Nation. Waxa ay ahayd in 22-kii bishan Sebtembar uu ka soo muuqdo maxkamad oo uu ka ballansanaa. Zakariya ayaa bishii Mey lagu soo eedeeyey inuu si sharci darro ah dalab ciidan iyo weliba walxaha qarxa ugu raray kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya, balse waxaa markii dambe lagu sii daayey lacag dhan 1 milyan oo shilinka Kenya ah. Waxa uu ku dhashay xaafadda Majengo ee magaalada Mombasa, balse waxa uu ku noolaa magaalada Lamu. Zakariya Kamaal Suufi Abasheekh ayaa lagu soo oogay dacwad ah in agab ciidan uu Al-Shabaab uga soo iibiyey dalka Shiinaha, uuna ku soo raray saddex konteenar oo laga dejiyey magaalada Muqdisho. Shiinaha ayaa la sheegay inuu aqoon wanaagsan u leeyahay, maadaama uu halkaasi wax ka soo bartay. Waxaa markaasi la sheegay in mid ka mida konteenarada laga soo saaray hubka, halka labada kalena aan la ogeyn halka ay jiraan. Dhanka kale, 18-kii bishii Mey ayay ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA waxa ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen saanad ciidan oo loo waday Al-Shabaab, kuwaas oo laga soo dejiyey garoonka iyo dekedda Muqdisho, sida uu sheegay wasiiru dowlaha amniga Maxamed Cali Xagaa. Lama hubo in isla Zakariya uu ka dambeeyey arrintaasi. Eedeysanaha ayaa xabsiga laga sii daayey kadib markii uu muddo bila ku jiray, iyadoo baarayaashu sii wadeen baaritaanka ku aadan doorkii uu ku lahaa shixnadan milatari oo loo soo daabulay Soomaaliya. Ha yeeshee, Zakariya ayaa gaashaanka u daruuriyey inuu wax xiriira la leeyahay kooxda Al-Shabaab, inkastoo uu qirtay inay jiraan agab uu ka soo dhoofiyey Shiinaha uuna geeyo Soomaaliya, balse aysan ahayn waxa ay dowladdu soo bandhigtay. Waxaa la sheegay in shixnadda ay ka koobnayd qalab ciidan oo kala duwan oo ay ku jiraan shan diyaaradood oo nooca duuliyaha lahayn ah oo awood u leh inay qaadaan 10 litir oo dareero ah oo joogoodu ka sarreeya 500 oo mitir heerka badda, doorbinno marada laga sameeyo dareeska ciidamada oo 3000 oo mitir ah oo marada adag ee laga sameeyo teendhooyinka ah, muraayadaha cadceedda, 18 xabo oo muraayadaha habeenkii wax lagu duubo, saacadaha basaaska, muraayadaha wax basaasa, muraayadaha dabaasha, 20 toosh iyo bayteri iyo koofiyadaha adag ee milatariga.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale, macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101# adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii, waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada ku soor.